Maanta in aan ka soo qayb galo ama aan imaado barnaamijkan xiisaha badan oo aan uga hadlayno horumarinta kubadda koleyga Soomaaliya. Sida aan ognahay dhammaanteenba, Soomaaliya waxa ay caan ku ahayd gabdho iyo wiilalba kubadda koleyga. Waxaan ka gaarnay kubadda koleyga heer runtii aad iyo aad u sarreysa oo laga ammaano Afrika iyo Carabtaba. Haddii aad taariikhda dib u xusuusataan, 1979kii xulkeeni qaranka ee kubadda koleyga waxaa ku guulaystay kaalintii koowaad ee caarihii jaamacadda Carabta. Sidoo kale Africa waxay ku guulaysteen kaalinta saddexaad ee cayaarihii All African Gameska. Waxaa iyaguna wixii ka dambeeyey markaas kooxda qaranka ee Soomaaliyeed ay runtii kaalimo fiican kaga jireen cayaarihii Carabta iyo Africa intaba. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa anigaa nafteyda xilli aan ciyaarayay oo in gabdhaheennii qaranka iyo wiilashii intaba in ay ka guulaysteen kooxihii ugu waaweynaa ee Africa, oo aan odhan karno kooxda keliya ee mar walba koobaabka qaadi jirta Africa, in kooxdii Masar aan halkan uga guulaysanay annagoo galnay weliba kaalinta koowaad cayaarihii zonka zone 5. Maanta marka xaqiiqdii markaan ka hadlo, waxaa xoogaa ayaan darro ila noqotay ama aan fiirin weynay habaca ama habacsanaanta ku dhacday kubadda koleyga. Runtii ma wanaagsana in qofka hay'adda ama asaga naftiisa uu ka tirsanaa in markii dhibaato ay dhacda keliya inuu wax ka sheego. Waxaa fiican marka uu ka mid yahay xataa inuu wax sheego. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad u ammaano burburkii dagaalkii kadib dad badan ayaa runtii isaga dambeeyey maamulka xiriirka kubadda koleyga. Haddaan xoogaa ka xuso, Odaroom baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cadaaniya ka mid ahaa guddoomiyihii hadda gacanta ku hayay. Runtii dhammaantoodba runtii marka loo fiiriyo marxaladda waddanku uu ku sugan yahay, shaqo waa ay soo qabteen, laakiin shaqadii la soo qabtay halkee bay gaartay? Halkee bay gaartay? Waxaa isweydiin leh halkee ayay ku dhammaatay. Waxaan runtii rabaa inaan in yar ka taabto muddadii aniga aan macallinka ahaa oo xulkan qaranka aan u ahaa burburkii kadib iyo kuwii iga horreeyaba, Allahu naxariistee Macallin Baarajab iyo Axmed Muuse iyo Axmed Daahir iyo waxay gaarsiiyeen runtii kooxaheennii iftiin badan baa ka muuqday. Ciyaarihii ay ku ciyaareen Uganda iyo Tanzania runtii guulay keeneen. Annaga ciyaarihii aan ku ciyaarnay ilaa iyo Dubai ilaa iyo Qaahira runtii kooxaheenna guulo ayay gaareen, laakiin sidii la rabay weli ma aysan noqon, ma aysan gaarin heerkii la rabay. Dhinaca kale markaa fiirisid waddanka gudihiisa ciyaaraha ka socday koobabkii Jenaraal Daa'uud, koobabka horyaalka intaba waa la qabanayay, laakiin wax maxsuul ah wanaagsan oo ka soo baxay oo maanta magacii Soomaaliyeed kor geeyey ma aan arkin. Marka waxaad mooddaa muddo badan oo isboortigii kubadda koleyga uu jiray in xoogaa aad dareemaysid in dabacsanaan iyo hoos u dhac inuu ka muuqday. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan aad u ammaano gabdhihii kubadda koleyga oo iyaguna heer wanaagsan gaaray ciyaarihii Carabta ay ka qayb galeen. Intaasba waxay ahayd howl la qabtay, laakiin kubaddii koleyga sumcaddii ay ku lahayd dalka iyo Afrika iyo Carab intaba ma aysan gaarin meeshii loo baahnaa. Marka runtii waxaa habboon inaan iska waraysanno oo aan idhaahno maxaa dib u dhacaasi keenay runtii, maxaase looga bixi karaa oo maantay ay tahay waxa aan isugu imaanay oo runtii aan aad iyo aad aan u fadhino halkan. Laba arrimood ayaan isleeyahay in dib u dhacan runtii uu ka muuqdo ama dib u dhac uu kaga muuqdo kubadda koleyga. Marka koowaad waxay tahay arrimo fara badan oo runtii jira oo ka jira waddanka gudihiisa oo aan ognahay dhammaanteenba ay nala qabaan runtii waddanka markaa guud ahaan u fiirisa dhibaatooyin ka jira. Waxaan arkaynaa in tayadii kooxaha runtii aysan fiicneen oo maanta koox aan dhihi karno way isku filan tahay in aysan jirin, oo maanta koox iyo waxaad arkaysaa koox walba markii ciyaarihii qaybaheedii dambe la soo gaaray in koox kasta laba saddex ciyaartooy dibadda inay u yeerato halkaas laga caawiyo. Ma aha, waxay ahayd in kooxdaha Soomaaliyeed ee kubadda koleyga in gudaha ka dhismaan ahayd oo ciyaartooy tayale la soo saaro. Garsoorkii xaggiisa waa ognahay inuu liito oo meeshii la rabay uusan gaarsiisnayn. Ma helaan kooriso, ma helaan mataqaanaa garsoorayaasha koorisid caalami ma helaan oo dibadda, mid gudahana ma helaan. Ciyaartooyda ma helaan naftoodii ciyaaro oo dibadeed oo ay ka qayb galaan si aqoontooda kor loogu qaado. Tababarayaasha ayaa ka mid ah, iyagu naftooda ma haystaan aqoon sare oo maanta ay kaga qayb galaan seminaarada caalamiga ee dibadaha lagu qabto iyo midka gudaha lagu qabto. Garoomadii ciyaaraha oo aan ognahay kubadda koleyga inay ilaa iyo 20 garoomo ay lahayd, maanta waxaa ka nool laba garoon intaan ognahay aniga. Sida intaan ogahay degmada Shibis iyo degmada Hodan, labadaas meelood lagu ciyaara kubadda koleyga Omaana iyo Cabdicasiis oo iyadana lagu ciyaaro, laakiin inta kale waa ay baaba'siyeen, kulli futsal ayaa lagu ciyaara. Waxaasi oo dhan marka waxay keenayaan Dib u dhacay keenayaan, waana wax laga rabay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu qabto, ma uusan qaban. Waxaa intaas sii dheer in garoonkii qaranka ama muraayadii qaranka aan dhihi karna maanta ee garoonkii kubadda koleyga ee la oran jiray 21-ka Oktoobar, oo markii dambe loo bixiyey Lugino la oran jiray, markii hore loo bixiyey 21-ka Oktoobar, haddana lagu magacaabo halyeyga qaranka Soomaaliyeed ee sboortiga ee mudane Aadan Xaaji Jabro Wish lagu magacaabo, in asaga naftiisa uu baaba ka jiro, wax isbeddel inuusan ka jirin, waagii sidii aan ku ogeyn aan ku ciyaari jirnay inuu yahay. Halkii la rabay xataa in loo ballaariyo dhinaca dambe, maanta dhismooyinaa ka socdo oo waxay yihiin annagu aan garanayn. Waxaan maqlayaa in futsal, garoon futsal iyo waxyaaba la mid ah iyo guryo in laga dhisayo. Marka waxay ahayd garoonkaasi in dhalinyarta loo furo oo ay ku tababartaan, la weyneeyo, la ballaariyo. Waxaas oo dhanna waxay ahayd dib u dhac uu koosgareeyey kubadda koleyga iyo maamulkoodii. Runtii markaan saas leeyahay, anigu nafteedu waa ka mid ahaa maamulka, inkastoo qurbajoog aan ahay, haddana waxay ahayd waxyaabaha la rabay in kor loogu qaado isboortiga, specially weliba kubadda koleyga oo annaga aan ku abtirsano. Taasi waxaan u maleynayaa waa habicii ku dhacay kubadda koleyga oo maanta weli uu taagan yahay meesheedii, oo aan rabno in maantay wax laga qabto si jiilka cusub oo soo koraayo ay mataqaanaa horumar ugu tallaabsadaan oo ay gaaraan heerarka caalamiga oo adduunyada laga ciyaaro kubadda koleyga. Arrinta labaad oo iyadana aad fajaca igu haysaa waxay tahay, sidaan ognahay mandatekii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waa u dhacay. Waxay ahayd in doorasho la sameeyo. Ilaa ay hadda wax doorasho oo loo sameeyey kubadda koleyga ma jirto. Aniga hadda muddadii aan joogo halkan aqoonteeda runtii waa laga faa'iidaysan karin, laakiin waxaan aad uga xumahay in garoomadeena laga xirtay. Garoonku Legion oo dhalinyarta ku tababarna xataa waa la xirtay. Runtii waa uu xiran yahay. Wax ka socda hadda aniga activity xataa ma garan karo. Goolashii lagu ciyaari lahay kubadda waa laalaaban yihiin oo meelaha lagu xariyay. Marka yaa loo hayaa garoonkaasi? Yaa ku ciyaaraya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Garoon kubad gacantaa lagu ciyaarayo, garoonka maaha kubad gacan maaha. Garoonkaasi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay garoon kubad kolaya inuu yahay, oo maanta intaan halkan wada fadhisa oo macallimiin iyo dad heer qaran ah dhammaantoodba ay ku soo aflaxeen, oo maanta ay magaca ay huwan yihiin uu yahay meesha uu ka yimid garoonkaasi la yidhaahdo 21-ka, garoonka la yihahdo Wish Stadium. Waana wax loo baahan yahay hadda garoonkaasi runtii in la badbaadiyo si dhallinyaradii ay ugu ciyaaraan. Arrinta kale oo aan runtii raba inaan taabta waxay tahay Olombikada Soomaaliyeed iyo faragelinta ay ku hayso kubadda koleyga. Xaqiiqdii markaan ka hadlo, muddo 3 bilood halkan waan joogaa, mandatekii kubadda koleyga ee maamulkii hore ee shaqaynaya waa u dhacay. Sida guddoomiyaheenii hore, guddoomiye Cadaani, uu sheegay markii uu isugu yeeray kooxihii, wuxuu yidhi: "Bal idinku doorasho sameeya, qofkaa doontaanna soo doorta." Ilaa ay hadda doorashadii waa la qaban la'ay. Sababta loo qaban la'ay maxay tahay? Sababta loo qaban la'ay waxay tahay, markaa xaqiiqdii taabanno, guddigii Olombikada Soomaaliyeed ayaan waxaysan ogoleyn in la qabto doorashada xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Sababta aan sidaa u leeyahay marka waxay tahay, laba doorashaa ka dambeysay intii aan joogo halkan oo la qabtay. Doorashadii kubadda gacanta waa la qabtay, doorashadii kubadda miiskana waa la qabtay. Maxaa hortaagan oo pressureka loo saarayaa doorashadan kubadda koleyga? Jawaabtii ii soo baxda markaa waxay noqotay, waxa ay rabaan oo keliya Olombikada, waxa ay rabaan sida igu maqaalaha qof iyagu ay wataan inuu bosishkaas u qabto. Runtii wax sax ahna ma aha arrintaasi. Waxaysan sax ku ahayn saddexda qof oo maanta isku soo sharxay doorashadan xiriirka kubadda koleyga. Saddexdaba nin waa saddex nin oo mataqaana saddex qof oo qurbo jooga waay. Gabar baa ku jirta, gabadha Gani la yidhaahdo way u soo halgantay kubaddan koleyga xaqiiqada markaan ka hadlo. Siciid Ducaale waa u soo halgamay oo wuxuu ahaa xooghaye xiriir ayuu ahaa muddo dheer. Saadiq Xaaji oo wiilka aan aniga aabbaha u ahay xaqiiqdii, asana wuxuu ahaa xoghaye oo u soo halgamay kubaddan koleyga last 5 sano ugu dambeeyey, wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii sportiga. Marka in iyaga lagu tilmaamo yidhaahdo qurbojoog waaye, dadka Olombikada ka shaqeynayana ay yihiin qurbojoog, markaan hadda soo xisaabiyo runtii waa yaabaysaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Olombikada waa nin qurbojoog ah, guddoomiyaha doomaha waa nin qurbojoog ah, guddoomiyaha tenniska waa nin qurbojoog ah, guddoomiyaha kubadda koleyga naftiisa Siciid, maxaa la yidhahdaa, Cadaani, asa naftiisa waa qurbojoog marka dhinac laga fiiriyo. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha orodada waa nin qurbojoog ah, feerka waa nin qurbajooga, tikwandoga waa nin qurbajooga, so tenniska waa tenniska dheer waa nin qurbajooga. Marka xogayaha Olombikada waa nin qurbajooga, orodada waa nin qurbajooga. Marka waxaa aad runtii ani iga dhaadhici weysay waxay tahay, Maxaa kuwaan u oggolaanayo inay mas-uuliyadda qaabtaan, kuwaan kubadda koleyga isku soo sharxayn inay iyaguna ay mas-uuliyadda wax ka galaan loogu diidaya? Maxay tahay pressure-ka saaran? Maxaa runtii waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Marka waxaan odhan lahaa Olombikada Soomaaliya sharfan baa tihiin, waxaan idin odhan lahaa pressureka aad ku haysaan kubadda koleyga ka qaada. Doorashada xiriirka kubadda koleygana waa in la qabtaa, sababtoo ah waxaan u baahan nahay dhalinyartan diyaarka ah oo maanta qaarkood horteyda ay fadhiyaan inay ciyaarihii caalamiga ay ka qayb galaan. Hadda ciyaarahan laga baaqay oo ciyaarihii zoonka Carabta ah iyo kuwii Afrika ah waxay ugu baaqdeen maxay tahay? Xiriirkii maba shaqaynayo kubadda koleyga, see hawl u soconaysa? Marka waxaan codsanaynaa, please, haddaa Ilaahay taqaanin, in pressureka laga qaado. Xataa qurbo joogta haddaad rabin, rag firfircoon baa jooga waddanka, waan ognahay, oo Macalin Mustafa uu ka mid yahay, muddo dheer ka shaqaynayay sportiga, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaa jooga Basaale oo aan ognahay nin firfircoon inuu yahay oo runtii kubadda koleyga ka shaqayn kara. Marka ceeb bay ku tahay Olombikada in la hor istaago oo pressure la saaro doorashadii kubadda koleyga oo muddo hadda ku dhowaad aan u maanaya 3 bilood, 5 bilood ayay ku dhowdahay ya aan la qaban doorashada. Marka waxaan codsan lahaa, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta, magaca raggan maanta qiimaha ku leh kubadda koleyga, waxaan codsan lahaa in doorashadaasi la qabto, weliba sida ugu dhaqsaha badan la qabto. Intaas dabeed waxaan rabaa iyadan inaan fariin u diro wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Runtii wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxaan u imaanayaa xiriirada oo dhan iyo iyagaa ka mas-uula. Wasiirka waxaan rabaa weliba inaan fariin u diro. Wasiirka wuxuu sameeyey ballanqaad ahaa in doorashada la qabanayo bishaan hadda aan ku jirno 1deedii, maantana waxay maraysaa 10keeday maraysaa, taasi oo ahayd in la qabto oo guddiga Olombikada ay qabtaan doorashadan xiriirka Soomaaliya kubadda koley. Ma aysan dhicin ilaa haddana, war baa laga sugayaa. Waxaanan aaminsanahay maantay marka laga hadlayo doorasho, xiriirkan kubadda koleyga inuu yahay midka asaga awoodda u leh inuu doorashada qabto. Ma aha xataa wax Olombika la weydiinayo, ma aha mid mataqaanaa wasaaradda la weydiinayo. Just iyagu waxa ay tahay inay goobjoog ka ahaadaan doorashadaas iyo qaabka ay u dhaceyso. Marka waxaan rabaa in xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, ninka asaga loo wakiishay inuu doorashadan qabto uu fuliyo, waxaan ka codsanaynaa in uu soo magacaabo guddigii doorashadan qaban lahaa, doorashadaasina waqtigeeda lagu qabto. Wasaaradda isboortiga waxaan ka rabnaa iyaduna in arrintaasi ay fuliso. Runtii anigu fikirkeyga intaas ayuu ahaa.
Ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii national teamka Soomaaliya. In muddana waxaan ku maqnaa qurbo joogaan ahay. Waxaan aniga ku soo barbaaray oo magacan iyo sharafta aan ku leeyahay sumcadahan kala duwan waa kubadda koleyga. Kubadda koleygana waa tan aan meesha ku gaaray. Waxaa nasiib darro noqotay oo muddo aada u fog aan ku ahaa nin magac iyo sumcad ku leh kubadda koleyga, inay noqoto magaca markaan maqlo kubadda koleyga inaan xishoodo. Sababtaasna igu kaliftayna waxay ahayd magaca ay Soomaaliya ku lahayd Afrika, Carabta oo meeshii ka baxday. Waa xaqiiqna taas, laakiinse maanta ani shakhsiyan oo meeshan waxaan u soo istaagay, dowlad baan ahayn, dowladdii waa burburtay, laakiinse qiimaha iyo sumcaddii aniga aan ka mid ahaa aan soo hoyiyey meeshii la xaqiiraba, waana nasiib darro. Qiso aada u weyn oo anay taabataa jirtay, annagoo afar dhalinyaro ah, macalin Sheekha Cumar Baarajab, Maxamed Geedi Santuur, saddex dhalinyaro ah Oo magaca Soomaaliyeed soo matashay inay saddex dal kala wataan, kuna kulanay magaalada Qaahira. Anigoo wada Kenya, sheekhoo wada Soomaaliya, Maxamed Geedi Santuur iyo ninka la oranayay ay wadaan Uganda. Waa nasiib darrana, laakiinse kadibna waxaa jirtay mar aniga la ii magacaabay gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed. Laba gabdhood oo qiimo lana ila shaqaynaayeen, Shukri Dharbaasaa ka mid ahayd ciyaarihii Carabta. Magacaasna anoo Dooxa joogaa laygu keenay macallinka ah, magacaasna waan soo hoyanay. Laakiin waxaa nasiib darro noqotayba in lasii baabi'iyaba wixii ka dambeeyaba, waana wax jiraba. Aniga magaalada Qatar baan muddo macallinka ahaa 16 sano. 16-kaa sano maamul baa jiray, wasaaraddii sportska, Olombiga, xiriirada. Waddo la marayaa jirtay, marka waddo ka leexanaysa waddadeeda ma jirin. Anigaan idinla hortaagan maanta waxaan isweydiiyey, adigoo Kenya wadaayo, waa lagugu magacaabi waayo Soomaaliya inaa wadid? Intaasoo khibrad leh dhallinyaradaas ciyaartooydii soo martay Soomaaliya in ka badanba way joogaan. Nin Bashir Fox baa la joogay, Axmed Daahir Axmed baa joogay, inteenaba aqoonta waanu gabdho badan baa jiray. Laakiin waa nasiib daraa dhacday. Waxaa igu daran dhowr mar baan imid inaan xaqiiqda taabto. Maanta waa la aasay, waa inaan ka soo kicinaa xaqiiqda. Waxa ka dambeeyana Soomaalida runta in la sheego ayaa muhiima ah. Waa maamulkii in la ogaado shaksi kastaba qiimaha iyo sumcadda ku lahaa iyo aqoontiisi inuu ka fulin karay, xaq buuna u leeyahay inuu fuliyo. Ruux ka hor istaagi karta male, ruuxay dhihi karta ma samayn karta ma jirto. Xaq baan u leeyahay. Kelmadahan soconaya qurba joogga iyo waxaana wax jira ma aha. Nin kastaba dalkiisu qiimo ku leeyahay. Waa wax la kala gariyeysay oo qorax joog iyo qurba joog iyo taasaan halkaas ku ogaada. Laakiinse faragelintan waa wax dhib badan. Ani shaksiyan dhowr horaan imid, mar baa la yidhi ma ciyaar mise soo sharaxaysaa? Xaq baan u leeyahay haddaan soo sharaxaba, laakiinse waqtiba umaana haynin. Maanta waxaan ahaa diyaar u ahay oo dhallinyarada inteenan kubadda koleyga dhinacan walaalkay oo aniga qiime igu fadhiya, Cali Gurey, Oto, Yuusuf, dhammaan gabdhahan meesha fadhiya, aniyo Mulki Nuur Muudey, ciyaarihii laga qabanayo, anina calanka waday, ayadana qiimaheedaa la sheegaya. Alxaasil waa inaan tilmaamnaa xaqa aan sheegnaa. Faragelintan uma baahnin, uma baahnin. Xaq baan u leenahay kubadda koleyga. Horumarkii meel xun buu sii gaaray. Dhowr iyo labaatan deg, 16-ka degmaba way jirtay, wayna shidnaayeen, waa lagu ciyaaraayey, ciyaaro degmooyinaa la qabanayey, ciyaaro waxaa la qabanayay gobollo, wixii o dhan ma jiraan. Naadiyaba iskaba dhaaf, afar naadi, siddeed naadiba ma dhammaba, 12-na ma dhamma. Faragelinta waxa ku haya waa Olombiga Soomaaliyeed, xaqiiqdii marka loo hadlo, sababtoo ah Olombiga waa tiirkii inuu ka soo bilaabo xaggii Waxbarashada, dugsiyadii, gobolladii, qarankii, garoomadii dhammaanba. Laakiinse garoonkaas suu sheekha walaalkii tilmaamay, garoomadeennina aawayaba meel cidleba ku meel lagu ciyaaraa ma jirto. Hadal yaraan ku darsanayaa, hadda Ruwandaan ka imid. Ruwanda waxaa horumariyey waa Olombigeeda, waa wasaaraddii sportska. Waana iga cos, xaq baan u leenahay wasaaradda sportska inay dhegaystaan codkeenna, sababtoo ah calanka Soomaaliya aan ku matalnay kubadda kolayga, xaqeennana waa inaan helnaa, sababtoo ah taasaan u baahanahay. Dhammaan intiina meesha joogtana waa ku mahadsantihiin.
51 sano qof aa ka weyn tahay hadduu maanta heer ka gaaro kubadda kolayga ka waran oo adigii ka weynaana aada ugu hooseysa. Dalka South Sudan kaalin saddexaad ee Africa ka galeen maanta gabdhahooda. 2011kiina xorriyaddu way qaateen, annagana 60kii aa qaadan. Maxaa dib loo dhigay? 60kii wariiri iyo inagaas iyo dad badan baa dheelaya, caan baa ka ahayd qaaradda Afrika iyo Carabtaba. Waay aan dib ugu dhacnay? Xiriirkaa shaqeynaya, xiriirkii yaa lugaha ku dhegay? Olombikada waa Olombikada waxay u shaqeeyaan haddaadan taageersaneen kuma rabin, mana yeelayna taas. Wasiir Maxamed Cabduqaadir Cali waxaan jeclaan lahaa maanta inuu meesha fadhiyo. Cadaalad darrada jirto iyo dib u dhaca jiro hadduusan wax ka qaban, si degdegna doorashada u qaban, asagana dhinac buu ka yahay guddiga Olombikada. Xiriirka shaqo fiican waa qabtay, inkastoo oo dadka diasporada ay iyaga hiila ka ahayd ee ciyaartooy Maraykan ay keeneen ee tartanka, waxyaabaha oo lugooyey waa xiriirka lugooyay ka mid yihiin. Haddii asaga lagu dhaliili lahaa oo la dhihi lahaa aawo waxaa soo saartay, aawo ciyaartooydaada, laakiin markii meesha laga waayey asaga inuu shaqayn waayey ayay qurba joogta waxay go'aansadeen inay u hiiliyaan. Meeqa jeeray dhibaato galeenoo baasaboor ha loo sameeyo iyo inta ha laga dhaco iyo Hormuud funaanad ha u gatay iyo qashqashaaday ku imaadeen. Haddii lagaaga sheekeeyo waa yaaba. Funaanada taaj ku xiran tahay baa Nairobi kula gashtay aniga. Hoteelkay deganayna tagay, dhalinyarada waa la sheekaystay, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo moral u hayo dalkooda waa iyo dadkooda, iyagoo dhalasho Maraykan qabo ayay dalka Soomaaliya ka yahay. Haddaba xiriirka maxaa ka qaldamay? Muxuu qabtay? Horta basketball maxaa laga hormariyaa sidiisaba? Waxaa laga hormariyaa inay jiilba jiil bedelaan. Aniga shiikha iyo Cali Gurey waa duqoobi. Waxaa la rabay Cali Gurey wiilashow dhalay, wiilalay sii dhaleen, wiilashiyaa wiilal kale sii dhaleen. Waxaa la rabay kuwaas inay ciyaaraan la rabay, laakiin yaa fursaddaas la siiyaba. Haddii aad qabatid xaafadda aad deganta, aniguna waa deganahay, garoon kubad kole degmada ma leh, laakiin Foster ay leedahay. Olombikada halkaan fariin aa ugu diraya: warnimayow, haddaad idinkana rabin, annagaa idin rabnay, wax nala qabta oo na taageera. Waxaan u baahannahay waa isbeddel, new face aan rabnaa oo wax qabanaya. Waa idinku daalnay. Diaspora la leeyahay, cunuga xagga ku koray oo aqoon leh oo soo halgamay oo iyo gabar Soomaaliyeed oo qurba jooga oo like Shukri Dhalbaas oo kale oo soo halgantay, kubaddana minishibia ka soo bilowday kuna qatintay, haddana hadday is soo sharaxdo ceeba diaspora waa mallaha. Baarlamaankeenna dhan baaba diaspora ah, madaxdeenna qarankaa aa diaspora ah, annagaa ka fakannay oo diaspora ahayne. Xilna ma rabno, doorashona ma gelayne, waa idin baryaynaaye, please Doorashada si degdega oo degdega ha loo qabto. Sacaadatu wasiir, 1-dii bisha waxay dhashay, 10-kii dhashay, 8 iska dhaaf, maanta Jimco waa ku dari. Marka xiriirka waxaan leeyahay waa dadaashay, haddii tabartaada intaan kaa dhammeed ka leexa, annagaa riixayno iyo dad cusubaa u keenaynaa ee doorashada ha la qabto. Wabilaahi towfiiq. Teeda kalena wasiirka mar labaad waxaa ugu celinaya, sacaadatu wasiir, ballanta qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn. Sacaadatu wasiir, waa ku aaminsannahay. Maxamed Cabduqaadir Cali, adiga iyo la taliyahaaga Saacid Baariyooba waxaan leenahay shirarka noocan oo kale waa inaad ka soo qayb gashaan, aadna fakar ka qaadataan, talooyinka idiin soo jeedinayna aad qaadataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan kaa codsanayaa, sacaadatu wasiir, inaad xiriirkana wax ka qabato, olombikadana wax u sheegto. Ninkayna camal naca xiriirka dhan kaale. Waxaan maqlayaa xiriir badanaa la baabi'iyey, basketballka ma lagu dari rabaa? No way, no way. Weli annagaa nool, markaan baaba'no oo god aan wada galno hala baabi'iyo. Wabilaahi towfiiq.
Laacibinteenni waaweynaa, kuweenna yaryaraa, gabdhaheenna qaaliga ahay qaranka, wiilasheenna, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Annagu waxaan nahay horta qorax joog oo waxaan ognahay waxa ka jira Muqdisho. Waxaan ka mid ahayn xiriirka haddeertaan dhacay. Waxa dhibaatada xiriirka ku haya ma aha guddoomiyaha iyo xiriirka ma aha. Dhibaatadu olombikaday ka jirtaa. Dhibaatada ugu weyn ee xiriirada Soomaaliya dhan haysato, basketball haysato, waa olombikada. Ciyaartooy dibadda haddii aan ka qayb gelayno Jaamacadda Carabta, Afrikada, kulli waxaa loo tuugsadaa ganacsadayaal, waxaa budget looga raadiyaa dad lacag leh aa loo doonaa. Guddoomiyaha intuu ku kabi karo ku kabaal, jeebkiisu ka dhiibaa. Ma aha dhibaatadii jirta xiriirka inuu yahay ee waa olombikada. Olombikada waxay dhibaataysay oo aad iyo aad u dhibaataysay xiriirada Soomaaliya oo dhan. Kuway baabi'isay, kuwa ay baabi'isay iyo kuway haddeertaan baabi'in rabto waaye. Marka waxaan rabnaa horumar degdega in aan ka qabanno basketballka. Guddoomiyaheena hadduu kusoo noqonaana welcome, haddii qof kale helayso oo la siinaana gabadheena qaranka, wiilkan eedada u nahay ee musharaxa ah, maxaan ku sheegaa, Siciid Ducaalo, qarankii Soomaaliya ahaay, cid allaale ciddii helaysa annaga raalliya baraan ka nahay. Laakiin waxaan rabnaa doorashada si deg dega inay ku dhacdo. Waxaan rabnaa faragelinta olombikada inay naga leexiyaan. Wasaaradda isboortiga naftirkeeda way janjeertaa, way qalqalloocdaa, waana loo jeedin. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen Canada iskula wada ordaaya, maxaa ka yaalata Canada? Maxay ka dooneen? Ciyaartooy ma aha, casuumaadna shaqo kuma laha, ma dheeli jirin. Gabadheenna haa, waaba dheeli jirtay, laakiin wasiir muxuu ka doonaya loo casuumaa? Sabab shaqo waxaa uga baahan isboortigii tana ebera oo atletica waa baaba'san tahay, oo volley waa baaba'san yahay, oo feer waa baaba'san yahay, oo basket hadday ku socotaa. Shaqadii loo idmado waa inuu qabtaa. Dalxiis Canada inuu u aado waa qalad. Olombikadana afar nin inay isku soo xirto albaabadan oo weliba guryo cida degan yihiin laga dhigo olombikadii Soomaaliya, hoteello ay noqoto, waa qalad weyn. Albaabadana laga xiray shacabkii, isboortigii, dadkii lahaa meesha waa in laga xiro, waa qalad. Hoteello ahaana ee u isticmaalay afar qof ay qusayso. Balaayadan horta tarabiyaa noogu horreeyo oon islahayn isboortiga. Belada dudumisay isboortiga oo dhan tarabiyo ahaa. Tarabi haddii laga bedelo wax islahayn wataaca roonaad doonana, waaba la afduubta, waaba afduuban yahaba, waa eber. Marka waxaan rabnaa olombikada ayada naftirkeeda faragelin waa in lagu sameeyaa. Bahdii isboortigoo ka wada aqoon badanaa joogto oo wax walba keeni karto. Iyagu waxay rabaan guri iyo baabuur iyo gabar oo dabaqaa sare la saara bees. Ma doonayno, mana rabno. Olombikada waa in faragelin xoogla la siiyaa. Wasaaradduna waa inay soo faragelisaa oo ay tallaabo sharciga ka qaadaa Haddii kale ayagoo kale ha naga noqoto.